1960-kii ilaa iyo hadda Soomaalidu dib uma dooran qof ay mar doorteen. Waxaad rabtaa in mar kale ay ku doortaan baarlamaanka Soomaaliya oo aad rabto inaad ku soo laabato taladii wadanka. Madaxweyne, nin tanaasul badanaa lagugu yaqaana, maxaad u tanaasuli weysay oo xisbigaaga dad hayfi weyda oo saaxiibadaha jira aad fursadda u sii weysay, maadaama aad og tahaba in Soomaalidu qof ay mar doorteen si dib u dooranay?
Fiiri, waxyaabaha aad ka hadlaysidee waxbaa ka kala dhiman. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri uu leeyahay in la doorta, in wax la doorta, intaba sharcigu aanu ii diideyn, waa sharxanaa karaa. Choice waa waxa aad ka hadlaysid. Xisbigayga ayagaa i doorteen, ayagaa guddoomiye iga dhigtay, ayagaa murashaxan iga dhigteen, horta ayagaa igu qanceen. Waxa aad ka hadlaysid choice waa anigaa waxaan soo doortay markaan arkay meeshii aan ka tegay iyo sida ay tahay. Waa qabaa dadka Soomaaliyeedaan rabaa mar kale inaan weydiisto inaan wixii ii muuqdoon qaban kara aan qabto. Shalana waxbaan qabtay, meelaan dowladnimada soo gaarsiinay, meeshii in laga sii wado meel kale lasii gaarsiiyaan rabnay. Waxaan aaminsanahay oon ku qanacsanahay lama gaarsiin meeshii in la gaarsiiyaan rabaa. Dadka Soomaaliyeedeen u taallaa, qoray ma wato, xoog ma wato. Anoo madaxweyne ah laguma dooran inta la yiri aan xilka si nadiifa u wareejiyey. Anoon madaxweyne ahayn laguma dooran haddii la yiraa, waa mahadsantiin intaan iraan haddana inta ka baxaa, dhib ma jiro, laakiin xuquuqdayda waa maka tanaasulaya.
Inay xuquuqdaada tahay kuma diidin, laakiin taariikhda dib aan u akhriyey sidaas ayaan ku weydiiyey su-aashaas. Taariikhda marka dib loo akhriyo, qofka waxaa laga taariikhda wax ku qaata.
Soomaaliyeed intay fursad heleen wayba yar tahayba taariikhdeena dhanba, 61-ka sano xorta ahayd, inta fursad oo qof Soomaaliya sanduuq codkaaga ku rid la yiri waa yar tahay. Marka barashaan ku jirna, waa baranaynaa, sanadkaana waa la i dooranaa insha Allah.
Haddii teeramkan lagu dooran waayo, mar kale misoo sharaxay?
Maalinteedaan go'aankeeda gaari doonaa.
Fariintaada ugu dambeysa ee dadka ku daawanaya aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed?
Su-aalaha i weydiisayna wixii aan ka iri, wixii aniga markaas ay ila ahayd oo ila qumanay ama ogaalkayga u ahay waaye. Qofna inaan wax ugu dhimo uguma talagelin. Dad qaar saaxiibada ah hadday dhibsadeen ama siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay raalli ahaada, lidinkuguma talagelin. Intaas kadib, dalkan fursadda dowladnimada u furan waa weyn tahay, waana suurtagal dowlad rasmi inuu yeesho oo hana qaada oo shaqaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar walba ayaguna inay ilaashadaan dadka mas-uuliyadda loo dhiibo la doortana, inay ilaaliyaan waxa heshiiska lagu yahay. Waxa aan heshiiska lagu ahayn aan ka heshiina in la yiraa waayo. Waxaa kaloon rabaa dadka Soomaaliyeed u sheego, waxaan laga wada hadlin heshiis laguma aha. Arrin sideedaba haddaanan laga wada hadlin oon laysaga imaanin, heshiis laguma aha. Yaan layska dhaadhicinin wala heshiis lagu yaho laysla fahamsan yahaa jiro. Walaxaan laga wada hadlin oon xeer laga degsanin heshiis laguma aha. Ha iska iloobaana marka mala awaalka iyo riyada khayaaliga loo sheego oo ah muxuu ahaa dowlad gacan bira lahaan rabnaa iyo dowlad saanaan rabnaa. Ma rabno dowlad gacan bira lana, ma rabno nin gacan bira lana, ma rabno. Nidaam iyo sharci iyo qawaaniin xoog leh yaan rabnaa oo dadka qaban karo, laakiin qof mustaqbalkaana kuma xira. Ma garatay? Waxa marka dadka laga dhaadhicinayo oo karaamadan yaa la soo celiye, kanaa la soo celiye, karaamadana dowladnimaa soo celi karto, qof sooma celi karo. Qofku wuxuu ka shaqay karaa oo qayb ka noqon karaa dhismaha dowladnimada, laakiin karaamadii uu soo celiye, dalkii uu cirka geeye, intuu geeye, qof dal cir ma gey karo. Karaamana keligii sooma celi karayo. Dowladnimada dhismaheedu ka qayb, qofkii dowladnimada dhismaheedii ka qayb qaada waaye, wax ka dumiyey, ayaa wuxuu ku dacwoonayaa karaamadii inuu soo celiyey. Karaamo noo soo noqon mayso. Dowladnimada karaamada ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda waa leedahay, ummad muslimiina waa karaamay leedahay, laakiin nidaamka dowliga ah intaan dowlad ka yeelano meeshaas waa ka maqannahay. Dowladduna qof ma lehe, dadkaa iskale. Dadka dowladnimada ha ilaashadeen, ha diideen waxa qaldan, huhaada iyo populismka iyo maxaan ku rahaa dadka xasaasiyaadkooda iyo emotionskooda, caatifadooda la kicinayo. Xumbo waaye, xumbana waa dantaaye, iska dhaafa. Shalaa laydinku soo qalday, maanta yaa laydinku qaldin. Kaa doorataana la xisaabtama. Mid aad ku tugmaysaan xigmadna doorta, mid aad ku tugmaysaan xigmad doorta. 2016-kii 17-kii, 2017-kii bilowgeedii aan dadka Soomaaliyeed la hadlay, dadka aad dooranaysaan iska fiiriyaan ku dhahay.
Mas'aladaas weli waa ii taagan tahay. Soomaaliya meel lagu falaado oo ba'ta ja lagu barto, sidii cunug yaroo hadda, maxaanku irahdaa, ba'ta la baraayo, buuggiisa siduu u yaalloo kale loo dhiga ma aha. Ha u ogolaanina dalka Soomaaliya inay iskoolo weydo lagu barbarta inay noqoto. Dadka rikoorkooda ha la fiiriyo, kuwa rikoorka leh wanaagsan, waayo aragnimada leh, khibrad, mas-uuliyada soo qabtay. Muhiim maaha mas-uuliyad dowladnimo inuu soo qabtay, laakiin mas-uuliyad nimaan shan qofood weligiis aan u soo talin ina qarankan u tali la yidhaahdo macquul maaha. Nin shalay inta shan qofood loo dhiibay, shantii qofood u talintoodii ku fashilmayna in loo dhiibay sax maaha. Midaan weligiis waxba usoo talina, baar kafe meel iska fadhi jiray ama meelihiis iska joogi jiray ama meelaha ka qaraaba jiray ama ceyr iska qaadan jirayna in inta la keeno haddana tala loo dhiibo maaha. Dowladnimada qasab maaha inuu qof ka soo shaqeey, laakiin waa inuu mas-uuliyad soo noqday oo caddayn karaa inuu mas-uuliyad qaadi karo, waayo aragnimada uu leeyahay in loo soo wareeji kara midda dowladnimada haddaanu lahayn. Dadka Soomaaliyeed mar kale fursadda waa soo wareegta, maanta idin joogta. Qofka aad dooranaysa iska fiiri khalfiyaadkiisa iyo backgroundkiisa iyo noloshiisa, meeshuu ku yimid, wuxuu soo qabtay, aad iyo ama wuxuu leeyahay ku qiimey, ku dooro. Inuu qaraabo kuliyaha ku dooran, inuu xoogaa lacag ku siiyana ku dooran. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, waxaana ii muuqata guul.